Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa warbixintii guddida joogtada ee Golaha Wakiilada, waxaana u dhigan tahay sidan: Ku shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogeyaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda warbixinta guddida joogtada ah iyo anshaxa ee guddida joogtada iyo anshaxa: soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud. Mudana guddoomiye, markaanu aragnay qoraalka sumadiisu tahay XIG Jamhuuriyadda Somaliland/278/2024, kuna taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024, ee ay ujeeddadiisu tahay soo jeedin maamuuska xayuubin Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranku u soo gudbiyey Golaha Wakiilada, islamarkaana tix raacnay qoraalka sumadiisu tahay GWG/10/210/2024, kuna taariikhaysan 15-kii bishii toddobaad 2024, ee ay ujeeddadiisu ahayd soo gudbin nooguna soo gudbiyey guddoomiyaha goluhu guddida joogtada. Markaanu aragnay hanaanka mudane ka tirsan labada gole loogu soo oogi karo dacwad ciqaaba, sida ku faahfaahsan qodobka 79 farqadiisa labaad ee dastuurka, oo u dhigan sidan: dacwadda dembiga ah ee lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha guud, kabacdi marka golaha xubintu ama xubnuhu ka tirsan yihiin ka tirsanaayeen ay maamuuska ka xayuubiyaan saddex meelood oo laba meel ahaan tirada guud ee golaha, iyo qodobka 15aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, xeer nambar 01/2021, oo loo tix raacay isla qodobkan dastuurka ee kor ku xusan. Markaanu tix raacnay xilka iyo waajibaadka guddida inta goluhu fasaxa ku jiro, sida ku tilmaaman qodobka 54 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka oo u dhigan sidan: guddida joogtada iyo anshaxu waxay sii wadayaan howlaha goloweynaha inta uu fasaxa ku jiro. Markaanu tix raacnay qodobka 54aad farqadii saddexaad ee guddida joogtada iyo anshaxa ku waajibinaysa inay darsaan islamarkaana qiimeeyaan asbaabaha keeni kara in mudanuhu ama mudanayaashu ku waayaan xubinnimadooda si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka. Markaanu qiimeynay eedaha uu xeer ilaaliyaha guud tilmaamay inuu ku kacay Mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ee uu doonayo inuu ku eedeeyo, kuwaas oo kale ah dastuur jebin, falo liddi ku ah xeerka ciidanka qaranka iyo falo liddi ku ah xeerka ciqaabta guud. Markaan aragnay talabixinta la taliyaha sharci ee Golaha Wakiilada. Haddaba warbixintii guddida joogtada iyo anshaxa waxay noqonaysaa sidan: guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiiladu waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii toddobaad 2024 goloweynaha la wadaagayaan warbixinteeda la xidhiidha soo jeedinta maamuuska xayuubinta ee xeer ilaaliyaha guud golaha kaga soo dalbaday in maamuuska lagaga xayuubiyo xildhibaanka ama mudanaha magaciisu kor ku xusan yahay. Kow, ugu horreyn guddidu waxay golaha la wadaagaysaa in 14-kii bishii toddobaad 2024 uu xeer ilaaliyaha guud Golaha Wakiilada u soo gudbiyey qoraalka sumadiisu kor ku xusan tahay ee ay ujeeddadiisu tahay soo jeedin maamuuska xayuubin Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, isaga oo tixi raacay qodobada 49, 70 iyo 79 ee dastuurka iyo qodobka 15aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, xeer nambar 01/2021.
Lambar 2, guddidu markay aragtay, deristay, islamarkaana qiimaysay eedaha uu xeer ilaaliyaha guud ku soo sababeeyey in maamuuska lagaga xayuubiyo mudanahaasi, waxaa noo caddaatay in aanay ahayn eedo sababaysan oo ay ka muuqato caddaymo xaqiijinaya eedaha uu xeer ilaaliyaha guud u diyaariyey mudanahaas. Lambar 3, guddidu waxay xaqiijinaysaa in mudane kasta oo ka tirsan golaha wakiiladu awood u leeyahay ka hadalka iyo dhaliisha xilgudashada hay'adaha kala duwan ee dowladda, isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee ku tilmaaman dastuurka, xeerarka dhaqangalka ah iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Xeer nambar 01/2021. Sidaa awgeed, mudanuhu fal dembiyeed geli maayo, islamarkaana laguma soo dacweyn karo haddii uu ka hadlo xilgudashada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo. Haddaba guddidu iyada oo ka duulaysa asbaabaha kor ku xusan, waxay mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada u xaqiijinaysaa in soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee ah maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ay tahay mid aan sharci ahayn, islamarkaana aanay ka hor imanayn, islamarkaana ay ka hor imanayso mas'uuliyadda xilgudasho ee mudanayaasha ee ku tilmaaman dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01/2021. Sidaa awgeed, waxaan mudanayaasha u soo jeedinaynaa inay nagu raacaan islamarkaana cod ku diidaan soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud. Allah mahadle.
Fadhiyada golaha wakiiladu sida ay u fadhiisanayaan iyo guntanka ay ku fadhiisanayaan waxaa tilmaamay qodobka 42aad, qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 24aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba fadhigan maanta uu guddoomiyuhu isugu yeedhay kan fadhigaan caadi ahayn ee lagaga arrisanayo ka go'aan-gaadhista soo jeedinta maamus xayuubinta mudane Jaamac, waxaa loo raacayaa qodobka 24aad faqradihiisa shanaad iyo lixaad. Faahfaahsan sidan: codbixin kasta oo u baahan tiro cayiman oo aan ka ahayn kuwa u baahan cod halleeli ah ee xubnaha jooga, inta aanay codbixintu dhicin, guddoomiyuhu waxa uu hubinayaa inay fadhiyaan loo baahan yahay ee ay ku ansaxayso codbixintaas. Faqradda lixaad: haddii ansixinta mooshin ama qodob ajandaha ka mid ah uu baahan yahay tiro saddex meelood oo laba meel ugu yaraan xubnaha golaha wakiiladu waa inay xaadir yihiin codka ka hor. Marka koowaad, principally, fadhigu waa inuu ku furmo kooramkii dastuurku tilmaamay, xeeroosaadku tilmaamay. Mar labaadka, arrinta maanta codka lagaga gaarayo go'aanka waxay u baahan tahay in loo raaco faqradaha shanaad iyo lixaad oo tilmaamaya inta aan codka la gaadhin, ama ha la diido ama ha la ogolaado, intaan codka la gaadhin waa inay fadhiyaan tirada xaaladdan loo baahan yahay ee ah tutan inay maaragtay codka lagu go'aaminayo, sida saddex meelood oo laba meel. Sidaa awgeed, intaan codka la gaadhin, guddoomiyaha waxaa waajibka xeeroosaad ku waajibinayaa inay fadhiyaan saddex meelood oo laba meelood loo qaado cayiman ee xeeroosaadku tilmaamay. Waxaan ku celinayaa mar labaad, kooramka goluhu mar walba wuxuu ku furmayaa sida waafaqsan dastuurka oo ah kala baryaha dheeri, laakiin xaaladan uu xeeroosaadku cayimay way ka duwan tahay xaaladaha kale ee codaynta. Sidaa awgeed, waa inay fadhiyaan codka intaan la gaadhin laba meelood, saddex meelood laba meel oo ah 55 mudan.